Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anay wada waxaa waaye qado oo dhammaystirna ayaan ii wadaa, maalinteena caadiga ah qadada aan cunna insha Allah. Waxaa rajanaa muuqaalkan aa ka heshiin. So inta waxaa ku haystaa bura ku haystaa, qoraxna waa haysaa karaan noqdo. Bura haystaa, galeyda xariirta ah iyo cusba iyo sokor iyo ukun iyo leywita ku darayaa. Intaasoo ku darayaa, maasha Allah, canjeero si qurux noogu soo baxdo. Kabacdi biyo kuleela ku qasaya and then everything okay noqonaya. So insha Allah canjeeradan markiin qasano, haddana waxaa rabaa inaan suqaar suubiyo, haddana steak suubiyo. So marka processka waa nala tusaya haduu la yiraahdo. So canjeerada bahalkia soo qaatay oo canjeeradii rabaa inaan qaso. Markaan qaso kabacdi insha Allah waa iska dabooleneynaa, meelaan dhiganaynaa, and then that's it. So canjeerada waa qastay, bahalka waana u qasay, and then maxaa lahaa, suqaarkia lasoo gaaray. Suqaarka waxaa aan rabaa inta inaa waxyar saliida ku daray. Marka suqaarka iyo saliida rabaa xoogoo yar inay isku karaan. Hilibka markuu oo keligiisa biyo dhalaayo, laakiin biyahaas markuu ka dhamaado aa khudaarta kala rabaa inaan ku darsado insha Allah. So caaga saliidi oo iga dhamaaday, caaga saliida rabaa inaan saliid ku shubto, soo ujeediin. And then inta bataatiga haystaa, bataatiga waa dhaqay ahayd. And then maxaan dhahay, waxaa rabaa inaan saaro sidii aan u kariyo, maxaan dhahay, bataati oo keligiis uu karo. Hadhow maraq markuu karo waa ku kor daraale. Ma jecla bataati markii maraq markii karnaay maraq oo bataati oo ku kor dhimtay, I don't like it. So waxaan jeclahay maraq inuu, maxaa dhahay, oo like bataatigiis goon uu karsanaado. So hadda marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta soo jeedin qudaartii wixii isku daray. Ana maraqaanayta yaanyo maraw inaan ku darsado, maraq kastoo cad camal ka rabaa. And then inta waxaa ku daray xawaaji curry aan ku daray. And then maxaa la xawaaji dhudhuubkan waa ku daray, tuuna ku daraya insha Allah. And then maxaa la dhahaa, maraq diyaagi waxaas ina u dhiibaya. So maasha Allah, maraq yar oo caraf badan oo quruxa laga soo saaraya haduu la yiraahdo. And then that's it. Intaas markaan suubiyo insha Allah, maxaan dhahay, ana marqeyna marka waa daboolinaynaa, tartiibtiis asaa u karaya, okay. And then that's it. Markaasayta canjeeradii waxaan dareemay inay soo fuxuyso. Marka waxaan dhahay caagaanayta dhulka igu daadinine, meeshaada saxanka u dhigay. And then bataatigii oo soo karay waa ujeediin, bataatiga asoo dhadhan dhadhan taasaa rabaa. And then dabkii u gaabinaya, that's it. Dhinaca kale dabka uu gaabiyey, and then that's it. Maraqa waa karsan yahayba hadda. Inta marka waxaa lasoo gaaray steakga lasoo gaaray. Steakganayt waxaa aa rabay ana, maxaa la dhahaya, steakga isoo siiyeen, steak baruura isoo siiyeen. So baruurta inaa ka fujiyo waayo wixii dhib shaqa ay geliyeen. War carabtaan aan dhahay hilibaa laga doonaha markii la baruur leh dadku soo aruurihayaan. Anyways, and then marka maxaa la dhahay, baruurtii qaar ka jira, qaarna ma ka jarjarin. And then waxaan dhahay that's it. Intaasayta marka steakgii markii oo isku dardaray, asagana waa suubinaya insha Allah haduu la yiraahdo. So maanta waxaan ii wadaa waxaa waaye qada dhammaystiran oo inaba caadi ahayn, oo familka, especially ilmaha offka markay joogaan, ay iska cuni karaan, ay iska baashaali karaan insha Allah. So yeah, markaas xaaway soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan inii saafe insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshiina, like iyo shareka iyo subscribe iyo comment dhinacinaada. Steakgi xoogoo sugnay, haddana tuunta iyo maraq diyaaga iyo maxaa la dhahay waxaasaan ku darsanaynaa, and then that's it. So waxaa waada steakganeeto qaleel camalaa laga rabaa, ma laga rabo kastoo inuu dry camal ahaadaa laga rabaa si goono camal u cuno. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa qado yar oo dhamaystirno oo inaba caadi ahayn waay. Soo dhawaada, soo dhawaada. And then that's it. Steakgan markuu saas noogu karay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saxan kala soo qaada, waa la saaray. And then steak kale qeyb kala suubinaya, steak badanaa suubinaya. Hal fadhi ma ku cuneyna, but laakiin ana waxaa usuubsanaya dietkeyga qaarka kale. Wixii soo haray camal ansalaata camal markii cunaayo maalmaha kale, maalinta oo Axadda adiga oo family time raashin isla haysano, wixii arkaa cunaa. But laakiin Isniin markii la gaaray ilaa Sabti ana diet ku jira mahano. So marka maasha Allah, I don't know, ana maxaa dhahay, marka waa kaas. Telefoonkayga waxaa ii shidan aan jikada anoo joogo oo wax dhegeysanayna, shaqadaaba igu badeysa markii aan jikada ku jiro inaan wax dhageysto waay. So steakgi qaybtii kale waay, sidii oo baruurta le uu bixinay waa daali aan idhahay no. And then maxaa dhahay, ana that's it. Wax yar cusbaa ku daray, waxay la noqotay inay cusbada ku yaraatay. So marka maasha Allah tabaarakallah, that's it. Quraac yar oo beel ah oo easy ah oo fudeed waay, and then that's it. So marka maasha Allah, quraac kulaa qada yar, I mean not quraac, qado.
Qada waaye. And then that's it. Ana steakga saas usoo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waxaan galaynaa canjeerada galaynaa. Canjeerada, maasha Allah, qurux, beautiful, amazing inoogu soo baxday. An maxaa dhahaa, reasonkan waxaa waaye galeyda aan ku dara waaye oo xariirta ah. Fanaanadeyda dhan bur waaye. Do you know why? Bahalka burku qasaya hal mar waa hilmaamay aan ka dhahay kuwa markuu bilaabay burku ugu faniinayso xuna u qabtay ahayd. Marka waxaan dhahay sokay, waxaan soo xasuusta markii Africa oon bur qasi jiray. So canjeeradeena waa kaas, waa noo soo baxo, noo galoosaa guduud qurux badan. Guduudkan waxaa yeelaya sokorta lagu daray, ukunta lagu daray. Waa canjeero oo nafaqeysan, waa ukun, sokor, maxaa la dhahaa, biyo kuleel. Caano waa ku darsan kartaa, laakiin maku darna ahayd ani. Caano qandac waa ku dari kartaa. Marka saana noogu soo baxdayno. And then inta waxaa rabaa fruit aa rabaa inaan jaro. Pineappleka waa jeclahay, laakiin waxaa ku nacbanahay dhib waa jarowgiisa. So marka pineapplekii aa jarooyaa, okay, qaarkiisa bololbolol ahay. So taas waa wax badan inaa qaaday noqotay qubkiisa. Usually qubka wax yar inaa qaada jeclahay, laakiin markuu bolol badan ku jiro wax yar leen qaada, oo like wax yarna qaada jecel, laakiin markuu bolol badan ku jiro wax badan inaa ka qaado waayo, sidii qaybta oo bololka loo cunin. And then marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo ujeediin, waa design gareynaya and then hadhow miiskan saaraya waayo.
Maxaa dhahay, ana pineapplekii aan jarjaray, sa u arkoosiin. Waxaa aan rabaa saxanka inaan saaro, waa design gareynaya, quick design waaye. An insha Allah kabacdi ana haddana orange aa jarjaraya sida miiska qadada u saaro. Kabacdi insha Allah haduu la yiraahdo fruit yar noo noqonaya. So marka waxaa waa idinka qada yaroo iska dhammaystiran waayo oo dhib lahayn oo simple ah waa, insha Allah. So marka maxaan dhahay, and then ilmaha way ka heleen, alxamdulilah. Baatam hadda codni soo saara waa cunnay, alxamdulilah. Hadda oo fiirso waxaan dhooya, oh, I need it. Alxamdulilah, Ilaahay noo daaweeyey. Intii haysan Allah subxaana watacaala siiye, anaga haysan Allah noo barakeeye mar walibo. Marka maasha Allah, qadadan waxay ahayd qado yar oo simple ahayd oo canjeero traditional ahayd. Marka alxamdulilah. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshiin. Just waxaan la share gareynayaa routinekeyga, qadadeeda, waxa aan suubsaday maalintaasayta. Waxa aan rajeynaya idinkan inaa ka heshiin. So steakgeena waa kana soo diyaarsan, maasha Allah, tabaarakallah. Maraqana saanu kusoo baxay. Ana waa ujeediin bataatiga dhadhankaasa ka rabaan ku dhahay. Xagga basbaasan ku haystaa, intan waxaan ku haystaa canjeeradii ku haystaa, maasha Allah, tabaarakallah. Quruxdaas iyadana ay leedahay. And then waxaa waaya, waa ujeediin, pineapple-kana saana u jarjaray, saana ka dhigay, and then Vimto waa inta ku qasay. So marka waxaa waaya, mataqaanaa, qada yaroo iska dhammaystiran waaye oo familka oo dhan jecel, oo maxaa dhahaye, oo ilmaha jecel yihiin, maasha Allah. So saasay noogu soo baxday. Waxaa rajeynayaa muuqaalka inaa ka heshiin. Mooskeenana waa noo yaalaa. War waxaan ku dhahay moos, baasta, bariis, canjeer wax lagu cunayno malahan aan ku dhahay gurigan. So marka maasha Allah, tabaarkala, asxaabay, muuqaalkeyga intaanu ka egyahay insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii ka heshiin, like iyo shareka iyo subscribe-ka, comment dhinaciinaado. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaan illah, bye bye.